Iminka dhinacayga waxaa taagan Ismaaciil Aadan Cusmaan, Ismaaciil Yare, oo ka mid ah mas-uuliyiintii hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, si gaarana waa xubinta xisbiga Wadani ku ataadkareysan markaasi komishinka doorashooyinka. Waxaan wax ka weydiin doonaa warar banaanka oo soo baxay. Ismaaciil Yare, soo dhawow. Saacadihii u dambeeyey waxaa si weyn baraha bulshada u haystay inaad ka baxday komishinka doorashooyinka, aad diiday inaad saxeexdo natiijadii gobolka Marjuuc qayb ka mid ah, oo waxa weeye aad khilaafadii soo dhexgaladii komishinkii. Bal arrintaa ka war.
Arrintaas wax sal iyo raatoona ma laha, wax ka jirana ma jiro. Waa arrin anugu baan la yaabay. Marka waxaan kaga baxo komishanka qaranka oo aan uga cadhoodaa ma jirin, waxaan ku farxa mooyaane. Marka waxaan u malaynaya inay tahay un shaqadii heegada, inay tahay propagandada iyo beenta ay weliba ka shaqayn jireen. Wax laale wax ka jirana ma jiro, sal iyo raatoona ma laha. Iminkana waxaan kula hadlaya iyadoo 12-kii habeennimo dhaaftay xaruntii guud ee komishanka qaranka. Waxaanan ka imid goobtii lagu soo xareeyey sanaaduuqdii degmada Hargeysa oo aanu caawa ka wada shaqaynay dhammaan ururada qaranka iyo saddexda xisbi qaranba. Weydinkii halkan ku wareysanayay, guddoomiyahu halkan igala hadlayay, waxa weeyaan tiradii namay bilaabmina, waxay bilaabmaysaa tirada Hargeysa ee degmada Hargeysa marka la yidhaahdo berito subaxnimada. Degmadii kale ee Gabiley iyaduna way bilaabatay, caaway tiradu bilaabatay. Marka waxay noqonaysaa tiraduna heer degmo, heer gobol, heer qaran. Markaasay noqonaysaa inaan saxeexa la gaadho on saxeexo. Marka lamaba gaadhin heer qaran marka leeyana, waxaan wada saxeexayaa dalka oo dhan siduu dhan yahay natiijadiisa. Welina lama gaadhin. Meelaan ka cadhooday, meelaan ku farxay mooyaane, wax kaloo jiraana ma jiro. Farxad weyn baana ay tahay inaad waraysataan. Wax laale wax ka jira arrintaasi ma jirto, saliida raatoona male. Anigaa yaabay caawa markii la ii sheegay. Dhammaan muxuu ahaa ururadii qaranka ila socday wakiiladoodii iyo saddexda xisbi qaran baan ku soconnaa, iyaguna way yaabeen oo way fajiceen. Wedinkii ka wareysanayay ay ka jawaabeenna, ay jawaabta ka bixiyeen tiifiyada kale kala duwan. Aad iyo aad baan u faraxsannahay, khayr baan idiin rajeynaya.
Waa mahadsan tahay. Idinkii komishinku iminka mar dhoweyd warbaahintaad la hadasheen, maar arrintan unbay salka ku haysa hadalkiina?
Arrintanu kala hadlayna waxay ahayd, waxay salka ku haysay in aan laga hor dhicin natiijada sharciga ku dhawaaqeeda oo xaq iyo sharciba ay u leeyihiin komishanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi weeyaan, taasaanu anaguna ku waafaqsannahay. Waa sida inkastoo hadday urur tahay iyo xisbiyo tahayba ay haystaan codadkii ay ka heleen goobihii codaynta oo u keeneen muraaqibiintii cid walba wakiilka uga ahayd oo waraaqihii sharcigaa saxeexnaa shaabadaysnaa u keeneen, haddana natiijada rasmigii waata ku dhawaaqi doona ee lagu kala baxaya komishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Rajo intee leeg bay qabteen xisbi ahaan?
Rajada iyadu waa waxa weeyaan aad iyo aad baanu rajaynaa wax khayr loo fara badan oo farxad inuu ka soo baxo. Ka hor dhici maayo, waananu sugaynaa, waanaad arki doontaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Ismaaciil Aadan Cusmaan, Ismaaciil Yar, oo ka mid ah hogaanka sare xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo markaasi beeninayay warar saacadii u dambeeyey si weyn baraha bulshada u haystay oo ahaa inuu ka baxay komishanka, islamarkaana diiday inuu saxeexo qayb ka mid ah natiijada degmada Hargeysa iyo sidoo kale nawaaxigeeda. Anigoo Cabdifataax Xareed idila socodsiinaya, sidaasay nabadgelyo.